Hadda waxaa jooga caasimadda dalka Czech Republic ee Prague. Muuqaalkan waxaan ku wada eegi doonaa $50 waxa ay kuu goynayso maalin dhammaystiran magaaladan Prague. Sidaasi la mid a waxaan barbar dhigaynaa $500 waxay ayadna goynayso maalinta oo dhammaystiran.
Snow hushes the world.
Prague waa magaaladan ugu jecelaya adduunka. Waa magaaladii jeclaysiisay safarka iyo dalxiiska. Sidoo kale waa magaaladii ugu horreysay aan ku barto dhaqamo cusub iyo khibrado cusub. Waxayna had iyo jeer ii ahaan doontaa gurigeyga. Caasimadda dalka Czech ee Prague waxaa jooga dad aad u wanaagsan. Sidoo kale waxay dhaqan ahaan u dhow yihiin waddamada degan dhanka bariga ee Yurub. Aniga ahaantayda Prague khaas ayay ii tahay. Haddii aad mar uun timaado waxaa laga yaabaa inaad jeclaato. Sidoo kale waxay leedahay waddooyin aad u qurux badan iyo dhismayaal aadan indhaha ka jeedin karin, kuwaasoo kuu kalifaya inaad jeclaato magaaladan. Magaaladan waxay leedahay waxyaabaana muuqaalkan kusoo koobi karin, laakiin kuwa ugu muhiimkasan haddaan idiin sheego waxaa ka mid ah qalcadda ugu da'da weyn adduunka, iyo sidoo kale waxaa magaaladan ku yaala kafeteriyo aad u qurux badan. Sidoo kale magaaladan waxaad ku arkaysaa haddii aad dhex socoto mar walba ayadoo la nadiifinayo waddooyinka. Sidaas lamida dalxiisayaashu waa il imaadaan magaaladan. Hadda waa 10kii subaxnimo, waxaana u soconaa meel lagu sharaxayo magaaladan waxyaalaha ay leedahay iyo waxyaabaha u khaaska ah. Magaalada haddii aad timaadid waxaad helaysaa dhalinyar si bilaasha kugu sharaxaya magaaladan iyo waxa ku saabsan oo dhan, laakiinna waxaan isku day doonaa inaan ku taageerno lacag wiilkaas sharaxaya magaalada. Haddaba Prague sidoo kale waxay caan ku tahay biirka, waxaana la sheegaa inay cabaan biirka in ka badan intay cabaan waddamada jaarku. Sidoo kale hadda waxaa noo bilowday safarkeennii ahaa $50 maxay ka goysaa marka la joogo Prague. Haddaba aan ku leexano makhaayaddan. Kadib markii aan gadanay cabitaan iyo sidoo kale ninkii wax sharaxaya aan ku taageernay lacag, waxaa naga go'day lacagtan $6. Hadda waxaa noo soo hadhay $44. Haddaba aan sii wadano safarkeenna. Hadda waxaan u baahanahay inaan helo cuntooyinka dalka Czech ee maxalliga ah ama cuntada ugu jaban ee aan heli karo. Taasi daraaddeed halkan waxaa ku taalla makhaayad lagu magacaabo Resboro. Waxaan u malaynayaa inay dhismahan ku taallo makhaayaddaasi markayna mariya. Okay, hadda waxaan u soconaa makhaayadda. Halkaana waxaa ku qoran magaca makhaayadda. Luuqadda Czechna wuxuu eg tahay mid aad u adag. Okay, hadda waxaan soo qaadanay cunto la sheegay inay aad u cunaan dadka degan magaaladan. Sidoo kale cuntadan keliya waxaa laga qaaday $5. Cuntadan waxay ka kooban tahay qaybo hilib lo'aad iyo waxyaalo kale. Sidaa u jeedin cuntadan waxay ka kooban tahay hilib iyo rootigan iyo sidoo kale khudaartan. Laakiin runtii marka la sheego cuntadan waa cunto aad u macaan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in rootiga maraqa ku cuntid, saladkana aad gaar sooga cuntid. Haddaba sidaad u jeedeen saddex wax ayaan sameynay: inaan cabitaan gadano, sidoo kale ninkaan lacag ku taageerno, sidoo kale cunto aan cunno. Haddana saasay tahay waxaa noo soo hadhay $39 oo waxaan keliya kharash garayno $50 $11 oo ka mid ah. Haddaba aan sii wadano safarkeena. Badi dalxiisayaasha imaada magaaladan ma tagaan waqooyiga iyo sidoo kale bariga, waxay joogaan sentraalka magaalada ama koonfurta. Haddaba hadda aan wareysano qaar ka mid ah dalxiisayaasha. Maxaa ugu jeceshahay Prague? Dalxiisaan wuxuu sheegay inuu waddankan ku jeclaaday cuntada, dhaqanka, dadka iyo sidoo kale beerta. Hadda waxaan u soconaa buundo caan ah oo la dhisay qarnigii 14aad. Buundadan waxaa lagu magacaabaa Charles, waana mid ka mid ah buundooyinka ugu da'da weyn ee la dhisay. Markaad dhex socotid magaaladan waxaa hubaala inaad aragto meelo aad u qurux badan ama taalooyinku soo jiita, kuwaasoo kuu kalifaya inaad sawir ku gasho. Magaaladan way weyn tahay mana weyno. Haddii aad haysatid gaadhi geer ayaad magaalada kusoo dhex wareegi kartaa hal saac iyo xoogaa. Laakiin haddii aadan gaari haysan waxba ha ka welwelin, sababtoo ah magaaladan waxaa keliya kaga helaya waxay tahay waxaad helaysaa tareen intuu halkan kaa qaado ku geynaya magaalada degteeda kale. Sidoo kale waa raqiis lacagta lagu raacayo oo keliya waa $1.20. Haddaba aan raacno namarya. Haddaba hadda waxaan ku qasbanahay inaan helno huy ama meel aan seexano. Sidoo kale challenge-gu wuxuu ahaa keliya inaan $50 kharash gareyno. Haddana saasay tahay waxaa noo soo hadhay lacag dhowr iyo soddon dollar ah. Haddaba dhowr soddonkaa dollar qayb ka mida ma ku heli karnaa huy ama meel aan seexano? Markaad haysatid lacag aad u yar, meesha keliya niyadda kaaga soo dhacaysaa ama aad u hoyin kartid aadna ka heli kartid meel aad seexatid waa hostel ama meel ay dad kula seexanayaan, keliya sariir lagaa kareynayo camal. Haddaba waxaan ku qasbanahay inaan helno hostel. Haddaba ina Maria, markuu dambeysay aan hostel seexdo waxaan jiray 24 sano, laakiin hadda 31 ayaan jiraa. Waxaan imaanay meeshaan oo lagu magacaabo Ahay Hostel. Si aan u gallo waa inaan riixnaa buttonkan. Haddaba gabadhan waxay ii sheegtay inaanan helin meel aan seexano Oo dhammaan sariiraha dhan waa ay buuxaan. Haddaba taasi waxay isku dayii koowaad een ku raadinaynay hostel, wuxuuna u muuqdaa mid fashilmay. Markaan raadino hostel kale. Okay, hadda waxaan imaanay hostel kale. Gabdhahan ayaana kareynaya, laakiin waxay sheegeen inay daawadaan. Markii aan salaamay kadib, waxaan weydiiyey inaan heli karno sariir, waxayna ii sheegeen inay bannaan tahay sariir. Bahasha yar ayaa gacanta laygu xiray. Sidoo kale waxaa lai sheegay passwordka wifi-ga. Maadaama magaaladan ama dalkan aad looga cabo biirta, hostelkan waxaa la sheegay in biirtu ay free tahay. Sidoo kale intii aan dhex socday hostelkan, runtii maana dareemay inaan joogo hostel. Dhan kale waxaa laysoo tusay sariirtayda. Haddaba hadda waa habeen, waxaana u socdaa club. Clubka intii aan joogay waxaan ka cabnay laba cabitaan ah, taasoo ka dhigan in lacagtii $50 ahayd ay naga dhammaatay. Haddana waxaa la gaaray wakhtigii aan seexan lahaa, aan tagi lahaa hostelka. Subax wanaagsan, maantana waa maalin kale. Maanta waxaan haysanaa $500. Waxaana eegi doonaa $500 waxa ay noo geyso magaalada Prague. Waxaan soo aragnay $50 waxa ay noo goysay. Sidoo kale maanta waxaan isla eegi doonaa $500 waxa ay noo goyn doonto. Okay, ugu horreyntii waxaan ku qasbannahay inaan dalbanno Uber si aan u aadno meesha aan rabno. Dhanka kale, maanta waa maalin aad u qurux badan magaalada. Hadda waxaan imaanay meeshii aan rabnay. Waxaan u baahanahay inaan garto sawirkan aadka u quruxda badan ee paintingka ah. Waxaana laga qaaday lacag dhan $50. Hadda waxaan dhex soconnaa waddooyinka magaalada Prague. Ma ogtahay in magaaladan aadan ku arkin waddo foolxun? Mar walba waxaad arkaysaa wax ku cajabgeliya. Haddana waxaan joogaa suuqa Habel. Halkan waxaan uga baahanahay inaan ka gadanno waxyaabo qaar. Dhowrtan ashyaa ayaan ka gadanay. Guud ahaana waxaana laga qaaday lacagtan $32. Okay, haddana waxaan ku qasbanahay inaan helno hoyi. Haddaba maanta ma aadi doono hotel. Inkastoon haysano $500, waxaan ku qasbanaa inaan helno guri apartment ah oon hal habeen seexano. Sababahan u diiday hotelka waxaa ka mid ah inaan ay wadano. Marka waa inaan helaa guri apartment ah. Waa ka guriguna. Kani waa qolka ugu weyn, waxaana taalla sariirtan. Sidaasi lamida qolkana waxaa yaalla sariir kale, fadhi, AC iyo sidoo kale TV. Halkanina waa jikadii, sidoo kale musqushii, showerkii. Xitaa sidoo kale waxaad helaysaa mashiina dharka ku dhaqato, maqasaalad iyo xitaa agabkaanoo dharka ku waran karto. Yacni meeshan wax ka dhiman ma jirto. Haddaba haddii adiga ku weydiiyo, bal qiyaas lacagta habeenkii Airbnb-gan, waxaana laga qaaday lacag dhan $175 habeenkii. Aad ayaan ogaala runtii guriga. Qaybta ugu fiican ee gurigana waxaa ka mid ah inuu leeyahay view, ama markaad daaqlad soo istaagtid waxaa arkaysaa viewgan iyo sidoo kale towerkaas. Hadda waxaa la gaaray wakhtigii aan cuni lahayn cunto. Hadda halkaan ayaan imaanay, waxaana ka soo qaadanay cuntadan, waxaana laga qaaday $8. Runtii aad buu fiicay cuntadu. Yurub runtii waxaan ku jeclaaday waddooyinka waxaad ku arkaysaa meelo cajiiba ama iyadoo wax lasoo bandhigayo. Hadda waxaan u soconaa makhaayad leh view aad u qurux badan. Haddaba marka la joogo Prague, waxaa qasaba inay iska ilaaliso scamka ama khiyaanada ama in lagu dhaco. Hadda waxaa noo imid gabadh sawir qaade ah. Gabadhan waxay sheegtay inay sawir ka qaado dhammaan dadka makhaayaddan imaada. Sidoo kale waxay iska dhigaysaa qof ka shaqeeya makhaayaddan, laakiin wax ka jira male. Kadib markii laba sawir naga qaaday, waxay noo sheegtay inay qasab tahay inaan bixino lacag. Ku dhowaad waxaan siinay $20, laakiinse kama shaqayso meeshan. Marka magaalada haddii aad timaadid, iska ilaali in lagu dhaco. Sida ujeedeena waxay u labisnay sida waytaraad ama qof ka shaqeeya makhaayadda, laakiin waxaasoo dhan wax ka jira male, waa been. Welina way sii wadaa inay dadka sii dhacdo oo dadka makhaayadda ka soo qaybgalaya ayaa sawiraan kale kasii qaadaysa sidaa ujeediin. Okay, si guud wixii aan cabnay waxaana laga qaaday $25. Haddaba haddii aad isweydiinaysid sababta aan maaragtay waxyaalahan u gadanayno, cabitaan, cuntooyin, meel aan seexano, waxaa weeye maadaama waan ahay dalxiise, waxaa qasaba inaan sameyno waxa ay sameeyaan dalxiisayaashu. Haddana waxaan isku dayi doonaa inaan raacno faras ku dhowaad 20 daqiiqo. Ninka faraska ayaan weydiiyey daqiiqadaha ugu yar ee la raaci karo, wuxuuna ii sheegay in 20 daqiiqa u yar tahay. Markii aan soo fuullay faraska, waxaan aragnay waxyaalo badan oo ku saabsan magaaladan, khaasatan markay noqoto dhismayaasha. Okay, tan waxay tijaabo aad u wanaagsan, waxaana laga qaaday lacagtan $40. Marka Yurub la joogo, waxaa muhiim ah inaad gacanta ku haysto lacagtooda yaryar ee birta ah, sababtoo ah musqulaha Yurub badana free ma aha ee waa lacag. Musqushan ayaana imaaday. Hadda waxaan imaanay makhaayad. Haddaba makhaayaddan waxay ahayd runtii makhaayad aad u fiican. Isku dar waxaan ka cunay oo isugu jira weyn iyo salaami, waxaana laga qaaday lacag dhan $27. Hadda waxaan ku soconnaa qaar ka mid ah asxaabtayda. Waxaa la rabaa inaan si wada jiro u wada aadno casho annagoo joogna dalkan Czech ama magaalada Prague. Okay, kadib markaan is aragnay asxaabtayda, waxaan aadnay makhaayad. Halkaasi ayaana ka soo wada cashaynay, waxaana loo keenay cuntooyin aad u wanaagsan. Ku dhowaad waxaana laga qaaday $74. Haddana waxaan tegi doonaa meel lagu soo bandhigo dancing ama qol Lagu ciyaaro dancing-ka ama baarba iska dhe. Ugu horeyntii marka aan soo galay, waxaan laga qaaday lacag dhan $10. Sidoo kale mashiinkan ayaan ka dalbanay cabitaan oo qaab layaab leh cabitaanka ugu shubaya koob. Kadib markaan dalbanay cabitaankaas, waxay u muuqataa inay naga dhammaatay lacagtii $500 ahayd. Haddaba muhiim maaha lacagta haysatid ee waxaa muhiim ah qaabkaad u kharash garanaysid lacagtaad haysatid. Muuqaalkan waxaan ku wada aragnay $50 waxa ay noo goynayso iyo sidoo kale $500 waxa ay noo goynayso marka la joogo magaaladan Prague. Muuqaalkan intaanu ku egyahay, la soco muuqaalada xiga. Saaxiibada nagu cusubtay ay dhowna nagu soo biirto, sidoo kalena muuqaalka like saarto.